Boose yimi oo yarkan uu la socday Boosaaso yimi ayuu
Gaariga Sacad Yoonis baa lahaa, calaalaa gaariga le.
Gaariga calala iska leh.
Sokortan ayaa lahaa, sokortan Habar Jeclaa, sokor buu gaari waday kolla, ma garad saa warka.
Wala iyaga wuxuu soo lahaa Ceergaabi u siday waxaa gaarigana calan laa lahaa.
Haa, kabacdina waxaa dhacay ninkan markuu shalay maalintii rabto markuu qabsaday, isagoo ulajeedadaas waxay ahayd uu ku dooday $700 oo mushahara ninkii ku lahaa gaariga lahaa ee mushaharkayga hadlay siiyo ninka, saas horta u xidhay. Kabacdina ninkii markuu xidhay, ninkii buuba la xiriiray oo gaariga lahaa buu la xiriiray oo wuxuu yidhi ninkii baan dee kuu hayaayo adigu markii hore waxa la yidhi 700 hala bixiyo. Sheekada waxa weeye oo uu yidhi gaariga mushaharkayga hadlay siiyo, saa warka ku hayo adiga. Iyadoo markaa niman Ale Axmed la yidhi 700 hala siiyo, haddana baashii odaygii waa isrogayo, wuxuu la hadlay ninkii gaariga lahaa, ma garata. Marka ninkii buu yidhi ninkii baan ku hayaayo adigu sheekadii waxaa lagu yidhi maanta ninkii waxaa loo dhaadhicinaya baa lagu yidhi jeelka weyna Boosa, ninkii gaariga lahaa baa imanaya, gaarigii baa laga rabaa. Awal dee markii hore isagu ma ahayn inuu gaariga qabsado, waxaa la yidhi mushaharkii gaariga waa la yidhi, ma garata, $700 oo mushahara saa
Marka yaa u yeedhaya ninkii gaariga iska lahaa?
Dee ninkii gaariga lahaa diyaarad buu soo raacaya, wuxuu ka soo degayaa Boosaaso, ma garata.
Ninkii u wadee ninka xidhay baa u yeedhay.
Hada isagaa u yeertay ninkii, isagaa u yeertay, ma garata.
Intaa laba Laas Qoray sheegayaa waa run, 700 waa sheegtay, intuu waa run.
Isagaa ninkii
Baasha markii dambena waa la siiyay.
Dee anaa idiin sheegaya.
Ha, waa la bedelay baasha markii hore ninkan 700.
Haye. Ninkan yarkan baa u yeedhaya, ninkii buu u yeedhayaa gaariga laga dhacay Isaaq. Haye.
Markii hore ninkan markii hore wuxuu u qabsaday lacagtii gaariga mushaara, wuxuu yidhi $700 oo mushaharaan gaariga ku lahaa, gaariga haddaa dhacdeen mushaharkayga isi. Saas horta ninkan markii hore u xidhay. Kabacdina niman adiga Naaliye Axmed aa yimi, waxa la yidhi $700 soo gaariga mushahar kuma lihid, waa lagu siinayaa. Maalintii horeyse waa la isku afkartay. Kabacdina goortii lacagtii inay bixiyaan nimankii Naaliye Axmed, ninkii waaba isrogo, wuxuu yidhi dee gaariga darawal baa kaa mas-uulanaa ka ahaa gaarigii iyo waxaa la rabaa bahalkii. Ninkii buu la xiriiray gaariga lahaa, wuxuu yidhi ninkii baan kuu hayaa oo jeelka ku xiran. Ninkiina wuxuu yidhi ninka soo ma haysid. Dee ninkiina arrinka markaasuu yidhi dee ninka jeelka waxa weeye ku hay. Ninkiina wuu la soo xiriiray malaa dowladdu la soo waxa weeye adigu dee dowladd iyo waxbaa iskaashadeen oo waxay yidhahdeen ninka jeelka ah ku jiro. Marka adigu sheekadii waa isrogtay oo ninkii waxa la yidhi raashinkii iyo gaarigii baa lagaa rabaa. Maantana waxaa lagu yidhi jeelka weyn oo Boosaasaa ninkii loo dhaadhicinaya oo ninkii baa la sugayaa gaariga lahaayo.
Marka gaariga Isaaq yaa naga rabaa?
Dee hadda ninkii Isaaq baaba Booso imanayo, ninkan maxkamadda gaarigiisii rabade oo imanaya, Booso imanaya.
Yaa naga inta Warsangeli uuna qabtay buu gaariga Isaaq naga doonayaa miya?
Dee ninkii gaariga darawalka ka ahaabaa isrogay. Markii hore sheekadu waxay ahayd in ninkan waxa weeye gaariga darawalka ah nin Warsangeli oo Nuux Mar u ah, ma garat, oo gaariga darawalka wada ah, ma garat.
Marka ninkii ninka gaariga naga raba waa ninka Isaaq oo ninka Warsangeli baa noo haya oo leh gaarigii keena, soo ma?
Ninkii Haa, marka hore ninkan wuxuu u qabsaday gaariga uma qabsane mushahar $700 700 oo doolar Dhegayso, $700 lacaga ayuu wuxuu u qabsaday ninkan uu gaarigii ku lahaa buu yidhi hallay siiyo, oo ninkan u qabsaday.
Wallaahi billahi adduunka wax ka soo koraysa.
Yarkuna warmoog buu iska ahaa, dalxiis buu iska ahaa, oo lagu qabsanaya waxaa ma jirin. Kabacdina hadda bahashii waa isrogtay, 700-dii dolar wixii waa la iskala baxay, gaarigii iyo waxaa la iska rabaa iyo sokortii saarneed 500 oo kiish. Ninkii lahaana haddana maanta jeelka weyn baa loo gudbinayaa baan maqlayay, baa laygu yidhi Boosaasaa la hadlay, ninkii gaariga lahaana wuu imanayaa berri ama saad buu imanaya baa layidhi. Marka anigu intaasaa warhayay.
Bal adduunkaa fiiriya, bal nin Warsangeliyaa na qabtay, uuna xidhay, ninkii Isaaq baa imanaya oo uu noo hayo ninkii Warsangeli, gaarigii baana laga rabaa. Adduunka Ilaahay wax kasta waa arkaysaa, wallahi bilahi taala. Qoonku markuu
Intaa uu kuu sheegay bay raacaysaa waddaday waddadaasay raacaysaa.
qoonku markuu Qoonku markuu jabo oo uu dabar go'ayo, waxyaabaha lagu garto wey moogta, cajiib, waa wax lagu farxo, waa soo dhaweynaya. Adduunka Ilaahay wax kasta waa arkaysaa. Habeen hore nin baa la dilay Warsangeliya oo lagu dilay Cerigaabo, nin baa ka horreeyey lagu dilay almost waxaa u maleeyaa dhowr nin weeye inta la dilay, ilaa 8 ilaa 7. Hal qof oo isweydiiye ma jira. Nin Isaaq u noo hayaa, ninkaa ilma adeerka dhahay, gaadhigii Isaaq buu naga rabaa. Wax la yaab la weeye wallahi billahi
Wareedha Jiro, wareedha Jiro, horta waxaas wax soconaya maaha. Laas Qoray hadalkiisa waa dhegeysanaya.
Wallahi billahi tallahi waa runti weeye wallahi.
Waa ka jira.
Horta wax soconaya maaha. Nin baa wixii waa la
Waa sabtaa u sheegay, laakiin baashu halkii weli may gaadhin odayaashii iyo eeg baashu, eeg baashu meela sokay taagan tahay. Xagga naaleen cid baan wax ka khaldan yihin. Runta haddaad doonayso, iyagu waxaa la rabaa wadadeeda inay maraan yeelo. War bursan garow ka qabtana waa adiga, ka haystana waa adiga. Wax iska beriyeelo, inamadiina qabsado, inamadu hayaada ninkaas noo.
Haddii wiilkaa ii door uu Boosaaso yimaado.
Wiilka waa loo hayaa sheekada haddeer macaa maamulkaa soo galay, waa la siyaasaday, markay maraysaa maxaad ka sheekeynaa?
Maya. War warka keeno horta. War may baasho, war baasho horta isma saarna.
Horta garaad dhegeyso. Ninkan ninkii sharci, ninkii hadda sharcigii baa waxa weeye gacanta ku dhigay. Ninkiina dee nin waxa weeye gaari waxa weeye dhacay weeye. Sharciguna dee wuxuu qabanaya qof markuu gaari dhaco inuu gaarigii keeno. Marka ninka haddeer saan warka ku hayo maanta haddaad ogtihi dee dadka boosjo Naalay Axmed ka warqaba weydiiyo oo soo qabta. Aniga warka saa ku hayo, ninkii jeelka weynaa maanta loo gudbinaya oo loo gudbinaya.
Adeer, waa sidaad u sheegtay, waa runtaa. Libaaxu intaba annaga kugu og. Inta waa sidaa.
Bal ha noo dhameeya bal.
Anigu dee
Buudgalde bal ha dhameeya bal haye.
I dhegayso, Naalaye Axmedka Boosaaso jooga ama xogogaalka intaa soo qabataan, ninkii jeelka weyn baa maanta loo gudbinayaa maxkamaddii. Waxa halka ninkii gaariga lahaabaa imanaya oo ninkii ula hadlay.
Xalay baa la gudbiyey.
Xalay miyaa la gudbiyey? Anigu maantaan oga in la gudbinayo, jeelka weyn loo gudbinayo.
Xalay baa la gudbiyey.
Warka saasaan ku haya, ma garat?
Haye.
Ninkaana ninkii gaariga lahaa jeelka weyn oo waxa weeye ugu weyn Boosaaso oo dee dambiilayaasha lagu xidhaa loo gudbinaya. Waxaana imanaya ninkii gaariga lahaabaa waxa weeye diyaarad soo raacaya, wuxuu kasoo degayaa Boosaaso kasoo degaya. Ninkaa markaa waxa weeye dee halkaasuu maxkamadda wuxuu leeyahay gaarigayga ninkan ka rabaa. Marka ninkiina dee marka mushaarkiisii xeelata marka ninka Isaaq wuu raacaya. Marka waa saas weeye. Ninkana gaarigiisii mar hadduu ninkii u keenay, dee mushaarkiisina marka wuxuu raacayaa dee nimankii la tahay uu gaariga u waday. Ninkana marka hore $700 bay ahayd wuxuu inuu gaariga $700 uu ku lahaa uu ninkan u qabsaday. Markii dambena waaba isrogtay xaaladda oo wuxuu la hadlay ninkii gaariga lahaa oo yidhi ninkii waa kuu xidhan yahay, waa kuu haya. Anigu saasaan warka ku haya. Anigu been inaan sheego oo dee khiyaano oo iska dhaho waxa ha isku bahalkan wax jiro oo ummaddu og tahay. Anigu xoogaal baanaa maalintii lasoo qabanayay iyo maalintii intaba waan ogaa. Marka anigu inaan halka been soo fadhiisto idhahdo waxaas waxba kama jiraan.
Waxa ninka gaariga iskale Saacad Yunis waxa la hadlay ninka Warsangeli baa la hadlay, wuxuu yidhi ninkii baa ku hayaaye kaalay, soo maha?
Haa, ninkii de haa, ninkii marka hore ninkan sababta u xirtayba marka hore ma aha inuu gaariga u xirtee, lacag $700 oo mushahara buu waxa weeye gaariga ku lahaa buu yidhi.
Ha maya.
Kabacdina markii
Hadda lacagtii waa iskala yimid, 700-dii waa la bixiyey, waan ogahay.
Hadda 700-dii waa la iskala yimi, lacagtii inay bixiyeen in kale ma aqaan. Inay lacagtii siiyeen ku badan inuu ku booday inuu ku booday ma aqaan.
Waa lacagtii waa la bixiyey. Weli waa lagu dhegan yahay. Marka ninkii Isaaq baa eeg libax Lasqaro Isfaano Sultan.
Hadda ninkii buu la hadlay.
Ninkii Isaaq baa la wacay, waxaa la yidhi ninkii Dhulbaata waa ku haynaa. Nin Warsangeliyaa wacay, wuxuu yidhi ninkii waa ku hayaa ee kaalay, soo maha?
Ninkii darawalku la hadlay wuxuu yidhi ninkaagi uu ku waxa weeye waa ku hayaa, dowladdan gacanta u geliyey, jeelku ku xidhan yahay, gaarigaagii waxa weeye kaalay, ninkaagi waa ku hayaa, soo doona. Ninkiina marka wuxuu yidhi ninka hadlay hayo waa imanaya. Ninkiina jeelka weyn baa loo gudbinayaa maanta loo gudbinayay in loo gudbiyey weli ma wicin, lama hadlin, hadda shaqo ka soo baxay. Marka jeelka weyn baa loo gudbinaya ninkiina. Marka waxaa la sugayaa ninkii gaariga lahaa oo diyaarad soo raacaya la sugaya oo imanaya. Anigu xogta saasaan ku haya.
Gaarigu horta meeshaasuu noo yaallaa, waa idin tusaya gaariga. Gaarigu halkaasuu noo yaallaa, waa idin tusa gaarigu meeshuu noo yaallo. Haddaan laga sheekayn baan ku uri ilma siinaannahay, ilma siina haddaan laga sheekayn ka dhacda.
Idinka jiro ma gaari baa ku doodaysaan aad soo dhacdeen ba hadda gaariga maa iska soo wareejisaan ilaa nin baa xiranay jiro garaad.
Gaariga lama sii deynayo walaa haddii harti ku kala tegayo, harti Isaaq suuqa qabanaya hayaa.
Wallahi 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 billahi tallahi, farta dhexda laga qaninaya waa kan adigoo qoslisaya, farta dhexda laga qaninaya. Wallahi wallahi billahi tallahi, meel fiican baa ka haysaan oo waan soo dhaweynaya, maasha Allah. Shalayna nin baa la dilay, cid kale la samey aragta, qof isweydiiye ma aragta.
Ma ninka waa dhaawaca, waxa weeye waa laga wada hadlay kole saa war ku haya ninkaas waa nin
Ma ninka dhintay baad leedahay waa dhaawac? Halkuu dhaawac ku yahay?
Inaan maanta haddaan dhimasho ninkaas wuu ladan yahay. Shalay baan la hadlay, anigu ka warqabay reer Saalax sheeg bes oo cawska doonayay, cawska gaariga watay.
Wallaahi billahi tallahi, laba nin bay ahaayeen, nin baa dhaawac ahaa, nina waa dhintay, nin baa ka horreeyey.
Ma nin Ali Axmed iyo nin Ali Axmed iyo nin Warsangeli ahayno meesha gaari watay oo
Wani labaduba Warsangeli bay ahaayeen, wax Naaley Axmed oo ay ku jiro ma jirin. Labaduba Naaley, labaduba waxay nin Warsangeli ahaayeen. Mid yaro TikTok soo galay walaalkii buu ahaa, dhaawac buu ahaa. Waana la og yahay, ma garata? Marka
Doraatay dhacday marka.
Walaala, wiilka dhintay maaha wiilka carabka ah oo herabteesha Dhaali Axmed ku yihiin.
Ma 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 kiiska ma na kiiska ma gabadh walaal macan maha kiiska hadee xagee noo gelaysaa?
Ninkii ninkii Walaalo, maxaa noola yeeraysaa?
Jirow Naalaye Axmedka maa soo qabatid? War waxa weeye ninkana isxigaana xogta hayo oo maa soo qabatid qurasan maanta meesha wax ku dhamaaday ninkii ma la gudbiyey? Saldhigga weyn ama loo gudbiyey?
Haa.
Maanta
Dee waa la gudbiyey soonigu kule.
Yaa warkaa huba? Anigu maanta sidoo la gudbinayaan ogaa jeelka weyn loo gudbinay.
Waa la gudbiyey, xalay baa la gudbiyey, habeen hore xalay baan la hadlanay. Wallaahi waa cajiib. Waxaa la yidhi adduunka haddaad dhimo weydo wax walba waa arkaysaa. Nin Warsangeliya baa wuxuu la hadlay ninkii Isaaq, wuxuu yidhi ninkii dhulba hadda waa haynaa ee kaalay baabuurkaaga soo qaado. Cajiib, adduunka wax kasta waa la arkaya maanta. Adduunka haddaad dhimo weydid dunidaasaa ku noolnaa ka warrama. Wallaahi bilaahi tallah, qoonku markuu jabo waxyaabaha lagu garto weeye moogta, waxyaaba cajiiba weeye.
Sirow, anigu waxaan kuu sheegay, anigu hal qodob ba kuu sheegaa. Sigara horta reer kale tala gacan uguma jirto, run haddaad doonaysid.
Waa ogahay dee, ninka ka shaqaynayaan ogahay, ninka wada hawshaan ogahay, ma garata.
Warsagelina qaybtood waxay ka faraxsan yihiin Naaliye Axmed iyo Warsangeli oo dagaal ka dhex dhaco, waqooyi bari baa lagu waayay bay isleeyihiin, laakiin taasi wax isquseynaya maaha. Naaliye Axmed iyo Warsangeli ilaah baa
Meel baa la wada joogaa.
Kowdhe, marka dad baa horta dad baan war badan hayn. Kowdhe, Nuux Cumar iyo Barkayana haddar biyo gudud bay wada joogaan, haddar caawa ay kala qaadan karaan, 5 iyo 6 kala qaadan karaan, oo Nuux Cumar biyo gudud bay la joogaan Barrigay. Kowdhe, marka laakiin wuxuu yidhi ninaa kuu furi dooniyuu kuu raray. Reerka siyaasad baa lagu wadaa, iyana iskama qaban, laakiin qoladan Barrigaya kolley saan warka ku hayay maanta Nuux Cumar ay la hadlaan. Nuux Cumar hadday jawaab ka waayaan biyo gudud bay ka qaadanayaan saddex Nuux Cumar. Arrintan hadda ninkan waa xoogaal, hadda ninkan isuu kuu sheegay waa runtii, xitaa fiqiga arrintan Nuux Cumar marka waa kaga daba yimaadeen gaariga soo maad ogid. Xoogaal inuu xoogaal libaaxa la asquran yahay waxaad ku xaqiiqsanaysaa gaariga sidii looga dabiyey uu kaga soo sheekeeyey. Gaariga nimankaa niman Nuux Cumar daba joogeen uu ka soo sheekey Nuux Cumar in la gaariga cadaystay oo cadaysan waayeen waa xaqiiq. Haddeerna wadada uu marayo haddeerna waa laga faa'iidaysto. Wiilkan Citilo awalba meelahan wax ka raadraadinayo cid raacda la'aa baa wada helay, waana la doonaya karbaashka Nuux Cumar iyo Barka inay isku dhacaan waa la doonaya. Reero badan baa la rabaa inay isku dhacaan, dabka waa laga shaqaynaya, laakiin baashu wadaday leedahay haddii la maro wasikin bay ku afkuasaa, siyaasadan baa laga saara ya.
Ah, waa la maraya, waa la maraya, waa taa waa khasab weeye.
Marya Barkayna wasikin isma waayaan, wasikin waxay wada joogaan biyo gudud. Niman xitaa daqiiqada wax ku kala maqnaan karaan maaha.
Maya, gaari aad garanaysid, gaari aad.